Sayid Cali Macalin Daa-uud haddii xitaa maxkamadda sare ay dil toogasho mar kale ku xukunto, lama toogan doono, aniga ku leh. Maxaa yeelay qareenka markaas u doodayay Sayid Cali Macalin Daa-uud ayaa xilligani qorsheynayo haddii maxkamadda sare xitaa ay go-aan ka soo saarto Sayid Cali Macalin Daa-uud kiiskiisa, islamarkaasina ay sheegto in markaasi Sayid Cali Macalin Daa-uud dil toogashaha uu ku xukuman yahay, in qareenkiisa markaasi uu qorsheynayo in dib u eegis lagu sameeyo kiisaskii markaasi dhageysigooda laga soo dhammaaday. Waxa aynu ogeen in markaasi maxkamadda gobolka Banaadir ay ninkani ku xukuntay dil toogasho ah. Sidoo kale maxkamadda racfaanku ayaynu ogeen in markaasi iyaduna ay ku xukuntay dil toogasho ah. Maxkamadda sare ayuu xilligani waxa uu u soo qaatay racfaan kale, waxa uuna markaasi doonayaa in markaasi maxkamadda ay iska fasaxdo oo markaasi Luul Cabdicasiis sidaasi ay ku weydo cadaaladii markaasi loo raadinayay. Alla agtiisa ayay markaasi taalaa cadaaladii. Soo dhowaada janaalkan. Haddii aad ku cusub tahay, marka hore subscribe dheh. Waxaan rabaa in aan kula wadaago muuqaalo dhowr ah oo markaasi caddaynayo sababta ka dambeysa in Sayid Cali Macalin Daa-uud qareenkiisa markaasi uu uga meermeereysanayo in markaasi cadaaladda la horkeeno ninkani, islamarkaasina tiirka la geeyo. Muuqaalkani like saar, haddii aad markaasi janaalkani ku cusub tahayne subscribe dheh. Maalin walbo halkan waxaan kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Sidoo kale maalin walbo halkan waxaan ku falanqeynaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka. Nala joog janaalkani, haddii aad ku cusub tahay subscribe dheh. Waa inoo muhiim maalin walbo halkani muuqaalada aan kusoo gudbino si ay markaasi kuu soo gaaraan in aad markaasi janaalka subscribe tiraahdo. Waxaa xilligani lasoo warinayaa Sayid Cali Macalin Daa-uud ugu dambeyn in markaasi la qorsheynayo maxkamadda sare xitaa haddii ay ku xukunto dil toogasho ah in dib u eegis lagu sameeyo dhageysiyadii kala duwanaa ee maxkamadda racfaanka iyo tan gobolka ay markaasi dhageysiyadii ay markaasi ka sameeyeen kiiskani. Qareenka Sayid Cali Macalin Daa-uud ayaa waxaa la sheegayaa in uu markaasi qaatay lacag ka badan $100,000 si markaasi uu wiilkani u badbaadiyo. Waa arrinta markaasi ugu la yaabka badan ee xilligani soo ifbaxayso, laguna leeyahay Sayid Cali Macalin Daa-uud waa in markaasi xabsiga laga sii daayaa. Waa qareenka sida uu markaasi ku doodaye. Bal shacabka Soomaaliyeed arrintaasi maxay ka yiraahdeen? Aan isla daawano ayagana.
Maxkamadda waxaan leeyahay cadaalad haddii uu ninkaas ay wax gooriya ku caddayn oo xoogaa la dhihi karo ninkan dhankiisa laguma fududaan karo oo dil toogasha oo xukuna oo toosa oo ku dhacaynin ninkaas oo waxyaaba ay jiraan kaleeto oo looga fursan karo, waxaan dhihi lahay halaska fasaxo asaga. Haddii ay war dambiga uu ku cad yaho, markhaatiguna uu sax ku yahayna, waxaan dhihi lahay Sayid Cali dayn malahana hala dilo, waa dil toogashaa. Shacabka dhanna taasaa u niyad wanaagsan, gabdhaha Soomaaliya taasaa u niyad wanaagsan. Annagana haddii la dilo Sayid Cali waa la toogtay aan dhihi lahayn, oo cadaaladii Luula laga oofiyey, asagana aakhiriya adduun ayadaa u fiican. Hadduu dembigaasi ku cad yahay oo ninkaas uu dilay gabadhaas, maxkamadda waxaan dhihi lahay dilkama dambaysa oon mid kale loo noqonaynin oo Soomaaliduna ay isku cafiyaan, ninkaas lagu fuliyo. Waayo mar kasta cadaaladdaa sarreysa. Hadday aan cadaaladdu sarrayn lahayn, diinteennu aan ka been sheegi lahayn. Marka waxaan dhihi lahayn ninkaas haddii lacala ayan jirin ninkaas wax lagula fududaado oo asaga ruuxiisa uu cadaalad u baahan yahayna oo ay wax ka qaldan yihiin oo micnaha waxyaaba sixitaana ay jiraan, maxkamadda sare waxaan dhihi lahay ninkaas dil toogasha. Annaga dhan waxaa aaminsanahay ninkaas inuu gabadha dilay, qaabka ha loo fiiriyo, laakiin waxyaabo kale hadday jiraan waa bini aadan xaggiis. Annaga lamaanan joogin, markhaati kamaanan ahayn, laakiin tuhun weynaa dhankiisa naga jira. Waayo gabadh asagaa qabay, guriga asagaa la joogay, qof kale kama tirsana, ayaga ilmiheeda bis ma ahayno ninkaas gabadh inuu dilay aaminsana ya. Laakiin maxkamaddu markhaati u baahan tahay, markhaatiyaalku markhaati fura haddii la haayo gabadha ninkaas, waxaan leenahay maxkamad Dil toogasho ah oo dadka dhan iyo gabdhaha dhan ay niyad ku dhistaan oo nin dambe uy ku dayaysan doonin, nin dambe xaaskiisa dili doono ousan jiri doonin, taasuu ku dili. Waayo meesha ay bahasha ka dhacday waxa waaye meeshii loogu kalsoonida badnaay oo nin iyo naag waa meesha dadku ay ka soo askunmaan. Markii la yidhaha guri waa nin iyo naagtiis way isqabaan, waa nolosha ugu muhiimsan oo nin iyo naag meesha kalsoonida ugu wanaagsan waaye. Haddii noloshaas way dhimaneen, kalsooni dhimatay, inaan gabar dambe lagu kalsoonaa doonin, inaan nin dambe lagu kalsoonaa doonin, dhibaato dhanaa ka imaanayso. Marka waxaan ilaha fal guracan waaye, haddii ninkaas oo gabadha ku tacadiyey ha looga amaal qaado oo ha loo toogto.
Saaxib macaan, ebela horta qof qof dili asa horta la deeyahay, horta naf naf goysi waa inta la ina la dilo, waa ina mag la qaatay iyo ina la dilo wax ka dhexeeya ma jirto horta meeshaas. Wallaahi saaxib macaan, ninka qof qof dili maarta in la daayo maba xaq ma ahin be. Wallaahi go'aan horta macnaha ragga meesha ka taliya horta waxay u go'aamiyaano horta kiisa saasoo ku fulaa, laakiinse naf naf dishi waa la dilaa horta. Laakiinse haddii oo macnaha maxkamadda oo ay sii daaydo, anagu horta dili ma karno saa shacabku la ninna qof qof dili waa saaxib macaan in la dilaa aa ninkaas ah.
Wallahi horta Luul Cabdicasiis Ilaahay u naxariisto, Ilaahay jannada firdowsaha ka waraayo. Marka hore arrin oo Soomaali la fajacdow ahaa. Anugu waxaan ku talinayaa in Ikraan Luul Cabdicasiis magteeda iyo wax ka badan laga qaado ninkii gubay, sababtoo ah waxa weeyaan gabadhu waxay leedahay carruur aad u badan, waxaana dhici karta in Ilaahayba sabab ugu dhigo dhiigga hooyadood in ay ku koraan. Intaas midda kale waxaan dhihi lahaa Luul Ilaahay dhiiggeeda ma layacayo oo dhiiggeedu maaha wax dad cafi karo, eebba Ilaahay cafi kara keliya. Marka in loo daayo Ilaahay oo Ilaahay gabadhaas dhiiggeeda Allah subxaana wa tacaala ma layacayo. Marka hore mag in laga qaato ayaan jeclaan lahaa. Dooqaas ayagaa iskale iyo waxaa jacaylkoodu waa kaas. Aniga laakiin waxaan ku talin lahaa, aniga caqligayga haddii xilligan soo gaartay, anu markii hore waxaan ka mid ahay dadkii aaminsanaa in la toogto ninkaas, laakiin hadda waxaan aaminsanahay in mag laga qaato, sababta oo carruurteedu waa agoon iyo habaro. Waxaa dhici karta marka inay ku koraana dhici kartaba. Adeer waxaan dhihi lahaa Ilaahay ha u daayo dhiigga oo gabadhiisa, Ilaahay la yaci maaye. Adduunya aakhirana aakhiraha badan, aakhiradiisa aakhirada Ilaahay ayaa faraskeeda way haysataa, laakiin waxaa adduunkan dadka isku qancinaa carruurta ha u qaado waalidka uu yahow isagoo yaar duriyadiisii.
Waxa ay markaasi shacabkii Soomaaliyeed inta badanba ay leeyihiin haddii Sayd Cali Macalin Daa-uud xitaa la dilo oo tiirka la geeyo, waxba uma sheegayso Luul Cabdicasiis aabaheed. Waxay markaasi shacabkii reer Muqdisho codsanayaan in sidoo kale ninkani diyo laga qaado, diyadaasna caruurta markaasi Luul ay ka dhimatay in markaasi waxbarasho lagu geeyo, sidoo kalena noloshooda lagu maareeyo. Adigu fikirkaasi mala qabtaa shacabka reer Muqdisho? Shacabka reer Muqdisho waxa ay sidoo kale leeyihiin, waa isku hadal ma aha, dadka qaarkooda ayaa waxa ay markaasi leeyihiin waxaa wanaagsan si ninkani sharciga loo marsiiyo oo qisaasta markaasi loogu oofiyo dilkii uu geystay, markaasi in isagana sidaas oo kale loo dilo. Adigu fikirkaagu waa inuu muhiim. Maxaad dhihi lahayd ninkani ma markaasi hala sii daayo oo markaasi maxkamaddu diyo iyo wixii markaasi ay ku heshiiyaan ha laga qaado miyaad dhihi lahayd, mise waxaad markaasi ka mid tahay dadka leh ninkani tiirka hala geeyo? Fikirkaagu waa inoo muhiim mar walbo, qeybta commentiga inagula wadaag. Soo dhowaada. Maalin walba halkan waxaan kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Sidoo kale maalin walba halkan waxaan ku falanqeynaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aad janalkan ku cusub tahay, waa inoo muhiim in aad markaasi subscribe tiraahdo. Waa inoo muhiim maalin walba muuqaalada aan halkan kusoo gudbino si ay kuu soo gaaraan.
In aad markaasi subscribe dhahsato, gambalelkana aad furato channelkani, maxaa yeelay mar walba oo aad muuqaalada halkaani aan soo gelino subscribe aad aan iraahde aad like saarto, islamarkaasina channelka aad subscribe tiraahdo, inagu waxa ay noo tahay dhiirigelin. Maxaa yeelay maalin walbo halkani muuqaalada aan kusoo gudbino waxa ay markaas u noqon kartaa mid dhiirigelin ah. Fikirkaagu waa inoo muhiim. Sayid Cali Macalin Daa-uud iyo kiiskiisa waxa aad ka leedahay markaasi inagula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Sidoo kale, ma dooneysaa in ninkani la toogto, mise dooneysaa in sida Luul reerkooda ay markaasi diya qaataan? Labada dhinacba fikirkaagu waa inoo muhiim. Qaybta commentiga inagula wadaag. Maalin walbo halkani waxaa inoo balan ah in aan idinkula wadaagno ilaa iyo dhowr muuqaal oo kala duwan. Soo dhawaada mar kale.